Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida dacladbaad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xog muhiima ayaan idiin wadahan ilaawana inay tahay 9-ka bisha labaad 2025-ka. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah shir degdega ayaa ka socda qasriga madaxtooyada gudaha magaalada Boosaaso, kaas oo uu weliba hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa shir degdeg ah oo albaabadu ay u xidhan yihiin. Haddaba shirkan ama kulankan yaa ka mid a xubnaha halkaas ku shiraya? Maxay tahay xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba shaxda lagu dhigayo halkaas. Dhinaca kalena waxa aan idin wada dagaal culus ama dagaal qadhaadh ayaa ka socda degmada Luuq gaar kalena. Waxa aan idin wada dagaal culus ama dagaal qadhaadh ayaa ka socda dhankaas iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago dagaalkan cidda uu u dhexeeyo iyo weliba halka laysla marayo. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira iyadana. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaama laydinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay Allah naxariisanta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsilahayn Alle subxaana wa tacaala uu u fududiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horay dhankaas iyo magaalada Boosaaso, kulan xasaasiya oo degdeg ah ayaa ka socda qasriga madaxtooyada magaalada Boosaaso. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, shirka waxaa shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa shir aan caadi ahayn oo degdega. Haddaba shirkan waxaa ka mida ama ka soo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, saraakiil, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo weliba ka tirsan isla dowladda Puntland. Runtii waa shiraan caadi ahayn uu madaxweynuhu dhammaantood isugu yeedhay. Waxaa laga arinsanayaa xaaladaha u dambeeya ee dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, kaas oo dagaal qadhaadh lagula jiro ururka Daacish. Waxaynu ogsoonnahay in guulo fara badan ay gaadheen ciidamada dowladda Puntland, ay hadhayna in yar oo weliba lasdaad raacinayo. Haddaba kulanka degdega ah ee uu madaxweynuhu hogaaminayo kana socda gudaha magaalada Boosaaso, ma rabo xogta muhiimka ama rasmiga ah inaan idinla wadaago, maadaama waa sir ciidan. Shax ayaa lagu dhigayaa halkaa, waana shaxdii u dambeysay ee lagu gelayo inta ka hadhsan buuraha Calmiskaad, kaas oo la doonayo in lasoo afjaro toddobaadyada inagu soo food leh. Welibana waxa ay dowladdu ay sheegtay intaan bisha Ramadaan la gaadhin in lasoo afjari doono, welibana lagu falaxalan doono. Shax cajiiba ayaa lagu dhigi doonaa halkaas, welibana waa shaxdii Barcelona ee 4-4-2 ayaa lagu dhigayaa halkaas. Ma rabo wixii xogo kale oo dheeriya intaas inaan idin la wadaago, laakiinse waxaynu isla ognahay, isla qaadanay in shir degdega welibana albaabadu ay u xidhan yihiin uu hadda waqti xaadirkan ilaa iyo hadeerto aan idinla hadlayo uu soo gaadhay ama uu ka socdo isla gudaha magaalada Boosaaso. Bal haddaba marka uu shirkaas uu soo dhammaado, xogo ka mida ama qaybo ka mida ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, laakiinse ka hor dhici meyno. Annagoo hayno xogta ayaanaan doonayn haddana inaanu kasii hordhacno. Dhinaca kalena waxa aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo degmada Luuq. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago. Dagaalkaniyuu u dhexeeya? Sideese ayay wax u socdaan xaaladihii u dambeeyey iyo dagaalkaas culus ayaa ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo? Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya saddex beelood oo degmada wada degan, waxaana la maqlayaa dhawaaqa hubka culculus ee ay iswadaarsanayaan maleeshiya beeleedyadaas. Dagaalka ka socda Luuq ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka degmadaas. Dagaalka ayaa goob joogayaal ku sugan halkaas sheegeen inuu yahay mid culus oo weliba hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo. Haddaba aynu xogta usii gudagalno. Waa dagaal culus oo ka socda degmada Luuq, gaar ahaan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya isla beelo ka wada tirsan halkaas ama deegaan ahaan kasoo wada jeega halkaas. Waxaynu ogsoonahay in dhibaatooyinkan ama dagaal beeleedyadan ama maleeshiya beeleedyadan soo cusboonaaday maalmahan ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda, sababtoo ah waynu ogsoonahay dagaal culus ama hirdin culus ayaa ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ciil u qaba Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu.
Beelaha hubeeyo, halkaasna uu fawdo iyo dhibaato ama qalalaaso kale uu kaga abuuro maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn, Xasan waxa uu soo hubeeyey maleeshiyaad iyo qabaa'ilo kale, halkaas oo uu doonaya in dagaal qadhaadhi uu ka dhaco, welibana faraha laysula tago, si amniga Jubbaland uu halkaas khalkhal u galo, kadibna uu halkaas isagu jaanis uu uga helo, welibana halkaas uu ciidamo xoogan uu kusoo daabulo. Toddobaadkii dhoweed ayay ahayd markii Baar Dheere dagaal uu ku dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, halkaas oo weliba khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay sababtay. Waxaa ku dhintay guddoomiyihii dhammaa ee dowladda federaalk Soomaaliya u soo magacowday halkaas. Ilaa iyo hadda xaaladdu ma degin, wayna sii cakaran tahay maalinba maalinta kasii dambeysa. Labada dhinacba waa laysu qalab qaadanaya oo seefaha ayaa laysu afeysanaya si hal mar oo kale fooda la isdaro. Xasan Sheekh ayaa bilaabay inuu meelo kale iyo daldaloolo iyo mulucyo kale uu wax kasoo bilaabo ama dhagax tuur hoose uu bilaabo, isaga oo doonaya beel kasta oo degan halkaas inuu hubeeyo, hubna uu siiyo. Horeyto waxaynu u ogeen beel ka mida beelahaas intuu hubeeyey, weliba hay-adda sirdoonka NISA ay hubeysay, in iyaga iyo hubkoodii iyo weliba qarashaadkiiba ay ku wareejiyeen madaxda maamulka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, xaaladda ayaa cakiran, dhawaaqa rasaasta culculus ayaa la maqlaya. Dhinaca kalena waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda nalooma sheegin tirakoobkii u dambeeyey inta dhimatay iyo weliba inta dhaawacantay. Hase ahaatee Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa meel kasta oo fidno iyo dagaal iyo dhiig uu ka daadanayo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kala qaboojiyo beelahaas walaalaha ah ee dagaalamanaya, beerkooda uu Alla burcad isu mariyo. War dhiigga Soomaaliyeed ha la joojiyo. War maanta dowlad kala dhexgalasaay ma jirto, bal iskaba daa, iyada ayaa hubka iyo rasaasta iyo saanada isugu dhiibaysa. Waayo waynu ognahay ma jirto maanta beel Soomaaliyeed oo intay dalka Soomaaliya ka tagta ama Yaman ama meelo kale hub u dirsata, ilaa mooye waxaa u fududaysa dekadahay soo marayaan, garoomaha ay kasoo degayaan, maamulada ama dowladda gacanta xilligaas ku haysa ayaa u fududaynaysa. Taasina waxa ay sababtay inaysan maanta wax dowlad sharciga ah aysan ka jirin dalka Soomaaliya. Haddaba dhammaan shacabka Soomaaliyeed, culimo, ganacsato, rayidka, dhammaantood waa inay fadhiga ay ka kacaan. Meel kasta oo beela Soomaaliyeed ama qabaa'il Soomaaliyeed ay isku leynayaan, ay dhexda u xidhaan sidii dhexdooda looga dhex dhalin lahaa silaax iyo weliba wanaag. Haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.